Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalkaasi Soomaaliya ayaa Soomaali badan waxay ka hayaameen dalkoogii hooyo iyagoo u qaxay dalka dibaddiisa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa loo yaqaanaa qurbajoog. Qurbajoogtuna waxay kaalin muhiima kaga jirtaa guud ahaanba horumarka kala duwan ee ka socda dalkii hooyo 20kii sanno ee ugu dambeeyey. Qurbajoogta Somaliland waxay si weyn uga qayb qaadanayeen barnaamijyo kala duwan iyo mashaariico ay ka fulinayaan deegaanada ay ka soo jeedaan ee ku yaala guud ahaanba Somaliland. Mashaariicahaas iyo barnaamijyadaasi horumarka ku salaysan ee ay fulinayaan qurbajoogtu ayaa isugu jira waxbarashada, caafimaadka. Dabcan ceelal kala duwan ayay qurbajoogtu u qodaan dadka deegaanadooda si ay biyaha uga cabbaan, iyo sidoo kale inay qurbajoogtu ay gacan qabtaan ehladooda iyo qaraabadooda ku dhaqan guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Haddaba qurbajoogtu intii ay dalka dibaddiisa ku maqnaayeen waxay door muhiim ah ka ciyaarayeen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadkooga, dalkooga, iyaga oona siyaabo kala duwan howlahaasi u fulinaya. Qurbajoogta iyo qolqoljoogta ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxay samaynayeen xidhiidho kala duwan oo ku tacalluqa sidii bal iskaashi muhiima loo wada yeelan lahaa. Haddaba magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal waxaa ka dhacday munaasabad ay soo qabanqaabisay mid ka mid ah beelaha deegaanka kuwa gobolkani Awdal, iyadoona ujeeddada munaasabadaasi ahayd sidii loogu mahad celin lahaa qurbajoogta beeshaasi oo iyagu si weyn uga qayb qaatay horumarka iyo sidoo kale baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada deegaanada ay qurbajoogtu ka soo jeedaan. Munaasabadani ayaa kulmisay haldoor, dhalinyaro, aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal, qurbajoog, kuwaasoo si weyn ugu mahad celinaya qurbajoogta deegaanadaasi ka soo jeeda, ugana mahad celiyeen fulinta mashaariicaha kala duwan ee ay qurbajoogtu deegaanadooda ay ka geysteen. Munaasabadaasi ayaa ugu horrayntii wax hadal ka soo jeediyey Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ka mid ah salaadiinta ugu faca weyn gobolkani Awdal, ahna suldaanka beeshaasi, isagoo u mahad celiyey qurbajoogtana waxa uu tilmaamay.
Qoladaa dibadda ee haddii la yidhahdo qurba joogta la yidhaahdo waxay qabteen in badan baa sheegtay, hadday ceelal tahay, hadday haddii la yidhahdo walaalka afuri tahay, hadday tahay aqal la dhiso, hadday tahay haddii la yidhaahdo dhakhtar la dhisay, dhan walba waa laga taabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay Allaha koriyo, Allaha koolkooliyo, muwaafaqadana Allaha inoo hagaajiyo insha Allahu. Inta dibadda iyo inta halka joogtaba Ilaahay muwaafaqada ha inoo hagaajo. Waxay qabataa inta guduhuna wax badan oo haddii la dhahdo dadka dhexdiisa iyo dalka dhexdiisa waxaa ka badan bil kasta oon joognaba ama mawlaxaa la bixiyaa ama mad baa la bixiyaa. Sidaan ugu ducaynayno ha inoogu soo duceeyaan, sidaan ugu mahadnaqayno ha inoogu soo mahadnaqaan lafteeda. Qoladaana intaasaan ka codsanaynaa.
Dhanka kale iyaguna wax hadalkaas ka daba qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale qurbajoogta deegaankani ka soo jeeda.
Run ahaantii lama qarin karo in loo mahadnaqo dadkii ka tirsanaa beesha Axmed Yoonis ee qurbajoogga ahaa ee ku dadaalay mashaariicdan inay fuliyaan. Mana aha faan, maaha wax kalena ugama jeedno, laakiin Ilaahay uma mahadnaqan ninkaanan qofkii wax qabtay waad mahadsantahay aanan odhan. Waxaan u mahadnaqaynaa annagoo ku tartangelinayna ama ku dhiirigelinayna. Waan u mahadnaqaynaa qurbajoogtii mashaariicda iyo kuwo kala fuliyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa kuwii iyaguna taayirada ahaa ee gudaha joogay, ama gaadiid ha ku deeqaan ama cagta ha ka socdaan, ee ama haween lahaa ama rag lahaa ama dhallinyaro lahaa ama culimo lahaa ama odayaal lahaa, ee dhammaantood xagga dambe ka riixayeyna ayaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Marka waxa weeye horta dhammaantiid meel kastaba joogo oo wax kasta ku magacadu waad mahadsantihiin. Kuwa dabaddu way mahadsan yihiin, kuwa dalka joogaan way mahadsan yihiin. Runtii hawshu waxaad mooddaa Debadda iyo dalka, dalkay iyo ku dhibaato badan tahay. Dhibaatada maanta talka taallaay oo ugu horraysa magaha iyo masaa'ibahooda ood mooddo ummaddaba inay caam yeeshay. Kolkaad eegto yani baahiyaha dhulka jooga, kolkaad aragto dadka qolqoljoogta kuwa la yasa maaha, hawl aad u badan bay hayaan, iyaguna way mahadsan yihiin.
Horumarkeenna wuxuu ku xidhnaanayaa awood dhaqaale, wuxuu ku xidhnaanayaa awood aqoon-yahan, wuxuu ku xidhnaanayaa awood juqraafi ayuu ku xidhnaanayaa, awood dadbadi ayuu ku xidhnaanayaa.
Sidoo kale waxaa jirta ururka haweenweynaha Axmed wuxuu doonayaa inuu daboolo baahiyaha aasaasiga ah ee beesha ka dhex jirta, si uu u daboolo dadka baahan, uu isagu uga soo qaado jeebkaaga waxa ku jira. Haddaad tahay wiil dhalinyaro oo jaamacadda dhigta oo biliinkaaga, waanu ku xisaabtamaynaa. Haddaad tahay oday dhaqameed, waanu ku xisaabtanaynaa jeebkaaga waxa ku jira.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa waxay ahayd mid nooceeda tii ugu horraysay lagu qabto guud ahaanba gobolka Awdal, islamar ahaantaasna lagu xusayo kaalinta qurbajooggu ay kaga jiraan doorka bulsho horumarineed ee ka jira guud ahaanba gobolkani Awdal. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star, Boorama.